Xayeysiis ganacsi oo waxtar leh ma rabtaa?
Haa, haddaba nala soo xiriir maanta.
At Rauda Rehabilitation Center, we support youth and families facing substance abuse challenges. You don't have to face this alone. Healing starts with a conversation. We are here for you. Rauda Center provides confidential counseling, detox support, and guidance for young people. There is hope. There is a path forward. Contact Rauda today to begin your recovery journey.
Daawade, ha hilmaamin membershipka. Kaliya taabo join, subscribe Iro TV. Talo noogu soo dir irotv@gmail.com.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show ood nooga barateen maalin walba inaan idiin soo tabino. Waa barnaamijyadeena gubaabada tirtirsiinta iyo kadigista haluusinta iyo shirqoolada loo maleegaya ummadda aqliya. Maanta barnaamijkayga waxaan kusoo qaadan doonaa hal qodob oo ku salaysan khudbaddii dhulgariirka xalay ku riday maamulka la baxay Somaliland ee uu Qaramada Midoobey ka jeediyey mudane Abuukar Baalle oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey. Sida aad la socotaan, dowladda Yuhuudda ayaa waxay soo bandhigtay muhmul iyo mala awaal ay ku kaga hadlaysay wax loogu yeero Somaliland inay tahay dal madax bannaan, misna waxaa kale oo loo soo xambaariyey wax loogu yeeray xasuuq ka dhacay Somaliland oo ay geysatay dowladdii Soomaaliya. Dadka xasuuqa iyo dimuqraadiyadda iyo haykalka dowladeed ka hadlaya waa kuwa ku dilay marinka Qasa 60,000 oo caruur iyo haween isugu jira. Dadkii Qaramada Midoobay fadhiyey ee dhageysanayay khudbadahaasi waxay runtii ku dhagabarjoobeen beenta iyo brobagandadii oo ninka Yuhuudda u fadhiya Qaramada Midoobey uu halkaa kusoo bandhigay. Haddaba Abuukar Baalle oo nin geesi ah runtii oo halkan aan hambalyo iyo bogaadin ooga dirayo, mar walbana difaaca qarannimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed, ayaan rabaa kelmadihii halkaa uu ka yidhi inaan soo koobo. Mudane Abuukar Baalle waxa uu sheegay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo qaranka inuu mid yahay, dal mida, diin iyo dhaqan iyo af mida. Dadkaasi waxa ay leeyihiin qaran ay wada ilaashadaan oy horena ay u wada ilaashanayeen. Waxa uu sheegay marka uu intaa ka yimid hadalka, isagoo afgubaadsi ka dhiganaya hadalkii uu ninkii ka horreeyey Yahuudiga uu sheegay, gobolka loo yaqaano yiri Somaliland oo la oran jiray British Somaliland ama maxamiyaddii Ingiriisku uu gumaysanayay, waxa uu ka kooban yahay laba gobol oo kale ah waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waxa uu sheegay dhinaca waqooyi bari 45% in ay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya oo aysan marnaba ogolayn waxa loogu yeero gooni goosad. Dhinaca kale waxa uu yidhi gobolka Awdal oo xadka la leh Jamhuuriyadda Jabuuti, dadka deganna oo waqooyi galbeed ah waxay marna aysan aaminsanayn waxa loogu yeera Somaliland, kamana mid aha, kamana cabanayaan xasuuqa aad ku sheegtay in been loo geystay, ayuu afkiisa ka yidhi mudane Abuukar Baalle. Abuukar Baalle khudbadiisa iyo sida uu u hadlay gordhow qadar xayeysiina kadib ayaa idinku soo maqan yahay.
At Rauda Rehabilitation Center, we support youth and families facing substance abuse challenges. You don't have to face this alone. Healing starts with a conversation. We are here for you. Rauda Center provides confidential counseling, detox support, and guidance for young people. There is hope. There is a path forward. Contact Rauda today to begin your recovery journey.
The Somaliland, that was a British Somaliland. It was a two regions, the Northeast region and Northwest region. And now Northeast region is part of which is 45% of the land and the population are part of the federal government of Somalia. What we're talking about is Northwest, which is also having a problem. Half of Northwest is now all the region, which is close to the Djibouti border. And they are totally against what the Isaq people that you say, Isaq genocide. And there was no such genocide in Somalia that took place.
Waa hagaag, waxaan jeclahay inaad ka bogateen. Intaa kadib waxaa cirka iyo dhulka isqabsaday maamulkii Somaliland oo meel walba af labadii yeedhay. Waxaa lasugu yeedhay dhammaan dhuxul raagyadii ku jiray ama dibadda joogay ama gudaha joogay oo af labadii yeeray oo waa waray iyo qayladhaan iyo waa nala dib baa naloo qabsanayaayey meel walba ka yidhi. Sidaad la socotaan, adduunyadu ma ahan dad indhaha ama indhaha la oo dhagaha ka oodan maaha, waa dad la socda waxa dhacaya.
Waa dad og xaqiiqda iyo waxyaabaha ka jira gobolada waqooyi, jugraafiga iyo siyaasadda iyo sooyaalka deegaanadaasi meel walba oo dunida u yaallaa. Qabaa'ilada si ay u kala degan yihiinna waa mid cid walba ay ka dharagsan tahay. Laakiin dad baa waxay u haystaan inayn adduunka la socon oo doonaya inay ismaqiiqaan oo yidhaahdaan intay isbihinbihiyaan oo is-oohiyaan, waana la laayay, waana la xasuuqay, marka waxaan rabnaa in Soomaalida laga furfuro, inna laga fasaqo Soomaaliyaan doonaynaa, markaa tolla ayay caalamkiiyo noo soo gurmada. Taasina wax shaqaynaya ma aha. Waxaa kaloo rabaa inaan intaan aan barnaamijkayga ka bixin aan ka hadlo qolyihii u idmanaa ama u dirnaa maamulka Somaliland ee Hargeysa iyo Boorama joogay, ama xildhibaano ama dhalinyaro sheeganayay, oo waxaan arkaya marin habaabinaya, been ka sheegaya erayadii uu mudane Abuukar Baalle uu Qaramada Midoobey ka horjeediyey. Qaar baa waxay leeyihiin, soo ma aragtaan gobolkii Awdal waxaa la yidhi Jabuuti buu xiriir la leeyahay, Jabuuti baa qaadanaysa. Waxaa la rabaa in bulshada Gadabursi la jah wareeriyo. Waxa weeyaan dhacdo walba meesheedaa lagaga hadlaa. Ummadda Gadabursi bari iyo galbeedba difaac bay ku jirtaa, meel markaa yani lagu kala harayana ma jirto. Marka xaaladda markaa taagan ayaa la mashiiqsadaa oo la micneeyaa oo waxay tahay la hufaa. Marka qolyaha caadaystay inay mar walba maamulka Hargeysa u hiiliyaan, hoosta ka galaan, u garbaduubaan dhalinyarada, runtii waa laidinka horeeyaa. Waxaad sheegaysana waa la arkayaa, af walba iyo aqoon kastana waa laidinkaga horeeya. Kuwaasna intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, Abuukar Baale aada buu u mahadsan yahay. Ummadda Gadabuursi waxaa loo baahan yahay qadiyadoodii iyo dhulkoogii iyo taariikhdoodu mid qarsoonta ma aha. Waa ummad caalamku uu garanayo oo taariikhdoodu ay dunida oo dhan taallo. Heshiisyadii caalamiga ahaa ayaa meel walba yaalla. Aqoon iyo karti baad leedihiin. Waxaa loo baahan yahay ummad Gadabursi aqoon-yahanka iyo indheer garadka iyo dadka dhulka lexjeclada kale inaad salladaha kasoo baxdaan, inaad joojisaan inaad reero kale guryahooga qurxisaan ood mayriga ugu xidhaan. Waxa lagu gorgortamayo waa dhaxalkii awowga, waa dhulkaaga. Ninaan dhul lahayna hadhow cidnama wax weydiin mayso. Hadday goori goor tahay, dunidu maanta waxay usoo jeedaa gobolka Awdal iyo ummadda degan maamulkooga inay samaystaan, waxay leeyihiin la yimaadaan, cid allaale ciday la heshiinayaana markaa iyagay u taallaa. Ha laga baxo mala awaalka iyo dhalanteedka iyo maalin walba maaragtay laf feenla inta laydiin soo tuuro inaad ku qamaamtaan, waa inaad ka baxdaan. Hargeysa waxa ay doonayso iyaday u taallaa, kuma qusayso. Hargeysa Xamar way diiday, Booramana Hargeysa waa inay diido, waayo isku dan ma aha. Hargeysa hadday tiri Xamar ila dan ma aha, dee Booramana Hargeysa la dan maaha. Miyaa lagaala tashaday reer Awdalow? Miyaa laydinkala tashaday in Yuhuud loo tegayo oo lasoo wadayo oo dhulka lasoo dejiyo? Miyaa laydinkala tashaday? Waa maya. Miyaa laydinkala tashaday in dadka iyo deegaankiina la kiraynayo? Miyaa laydinkala tashaday? Waa maya. Shalay Muuse markii uu MOU-ga saxiixayay matalaad kula haydeen? Waa maya. Waxaa loo baahan yahay marka nin kale riyadiisa intii aad ku noolaan lahaydeen, war riya idinka aad leedihiin ood curiseen ood abaabusheen, war ku noolaada. War dhallinyaradan mahigaanka ah ee aad badeen ciilka iyo carada eed maalin walba warantiga inta loo soo gooyo laleeyahay hala dilo, hala xiro, war dhallinyaradan xaq iyo xaquuq bay leeyihiin, dadkooga iyo dhulkoogay joogaan, dhaxalkii awowgood bay rabaan inay ku gabraartaan. Dhallinyaradan way iska diideen rag asaagood in loo garbaduubo oo laba diblo loo xiro, way diideen. War inamadiina iyo hablihiina u tura. War taariikhda foosha xun ee qormaysa war dhinac ka mara. War dad kale un inaad awrkiraalayaal u noqotaan oo dad kale un aada u daraanisaan. Waxaan arkaya beelo dhan oo Gadabursiya marba mid soo baxayoo leh annagoo reer hebel ah ayaa maaragtay Somaliland caashaqsan oo sidaan. War adigo maxaad ma aragtidaada maad ku hadashid? Maxaa reer hebel ku daba dhigay iyo ku xambaariyey? Aragtidaada maad ku hadashid. Marka aad reer hebel ku hadlayso, shalay marka caruurtaada la leynayay maxaad usoo bixi weyday? Maxaad usoo bixi weyday ood u hadli weyday? Oo anoo reer hebel ah ayaa caruurteeda u hadlaya. Cabsida intaa leeg iyo qoomamada intaa leeg iyo qamuunyada aad ku jirtaan, war caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed baa idinla yaaban. War qabiil dhan oo jira oo intaas oo milyana ayaa tihiin, maxaa idin diiday sumad iyo astaan iyo siyaasad la yaqaano? Maxaa idin diiday? Maxaa idin diiday inaad waxna diidaan waxna ogolaataan? Ma dabadhoon unbaad ahaanaysaan? Ma dad unbaad daba fadhiyaysaan? War isdaba qabtaan leeyahay dadka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo indheergaradka sheeganayo. War gudo nin kale intaad meerayseen, kiini baa qurmay, kiini baa qurmay intaad gudo nin kale meerayseen. Intaasaan kusoo afmeeraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
At Rauda Rehabilitation Center, we support youth and families facing substance abuse challenges. You don't have to face this alone. Healing starts with a conversation. We are here for you.
Rauda Center provides confidential counseling, detox support, and guidance for young people. There is hope. There is a path forward. Contact Rauda today to begin your recovery journey.
We are about to start a new Somali Kids Sheeko Xariir series. If you would like to support us, please write to us at irotv@gmail.com. To make kids Sheeko content, we need your support.
Daawade, ha hilmaamin membershipka. Kaliya taabo join, subscribe Iro TV. Talo noogu soo dir irotv@gmail.com.